Maskaxda maaha oo keliya meel ama goob oo fikirka uu ka dhasho, balse waa awoodda sida qarsoodida u maamusha ereyadaada, go'aamadaada, dareennadaada iyo jihada dhabta ee noloshaada u jihaysanayso. Qofka ay maskaxdiisu togan tahay ama ay saxan tahay wuxuu dhisaa xiriiro degan oo ku dhisan isfaham, wuxuuna qaataa go'aamo saxa oo ku habboon noloshiisa, wuxuuna si tartiib tartiiba u gaaraya guul muuqata. Laakiin qofka maskaxdiisa ay kala daaqsan tahay wuxuu inta badan ku lumaa qalalaase, qaladaad, koritaan la'aan iyo luminta fursado wax badan ku tari lahaa. Sidaa darteed, fahamka ah sida ay maskaxdaada u saamayso xiriiradaada iyo guushaada waa tallaabada ugu horreysa ee qof kasta laga rabo inuu ka shaqeeyo, horumariyo, koriyo maskaxdiisa si uu ugu noolaado nolol ka fiican miduu hadda ku nool yahay. Haddaba, haddii aad rabto inaad hagaajiso xiriiradaada iyo waddada ku gaarsiin laheeday guushaada iyo horumarkaaga, waa inaad marka hore fahamtaa sida ay maskaxda u shaqayso, maxaa ku riixaya, maxaa ka caawinaya iyo sida aad u maamusho fikradahaaga iyo dareennadaada. Haddaba, kusoo dhowow safarka guusha. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan, ku soo dhowaada muuqaalka maanta, muuqaal aan uga hadli doono sida ay maskaxdaada u saamaysaa xiriirada aad la leedahay bulshada iyo guushaada. Maskaxda ma aha oo keliya meel lagu keydiyo afkaarta, ee waa xarunta gaarta go'aamada, dareennada iyo jihada saxda ee noloshaada. Sidaad u fikirta ayaa si toosa u go'aamiya sidaad ula dhaqanto dadka, sidaad uga falceliso waxyaabaha kaaga imaanaya dadka, sidaad u waajahdo caqabadaha iyo heerka guusha aad ka gaari karto. Qof kale maskaxda furan oo miyir kale wuxuu dhisaa xiriiro adag oo ku dhisan isfaham, wuxuuna xaqiijiyaa inuu gaaro horumaro joogto ah, halka maskaxda xiran ee xadidan ama taban ee burburin karto kuna dhaafsiin karto fursado badan oo noloshaada wax ka bedeli lahaa. Laakiin arrinta halkaas kuma eka. Maskaxda waa muraayadda aad dunida ku fiiriso. Haddii muraayadaasu ay nadiif tahay, waxaad arkaysaa fursado, xalal iyo la dhaqanka dad wanaagsan. Haddii ay wasaq tahayne, waxaad arkaysaa caqabado keliya, qaladaad aan wax laga baranaynin, dhinacyada taban ee nolosha iyo inaad dadka dhan u aragto inay kaa soo horjeedaan, cadowna kugu yihiin. Daraasado badan oo la sameey ayaa muujinaya ina nooca fikirka aad qaadato, ha noqdo mid koritaan ama mid xadidan, oo si toosa u saameynayo sida aad ula macaamisho dadka iyo sida aad uga gudubto dhibaatooyinka uuna wajahdo caqabadaha. Tusaale, waxaad rabta inaad barato xirfad ah amba design amba video editing amba xirfado kale. Haddaad aaminsantahay xirfadahan inay adag tahay, aadan baran karin, ayna suuqa wax ka gooyin, maskaxdaadu way xadidan tahay. Balse haddii maskaxdaada furan tahay, aadna aaminsan tahay inaad waajihi karto caqabad kasta oo kaa soo wajahda barashadeeda, baraatikadeeda, ku shaqaynteeda, ilaa aad ka samaynayso dakhli fiican. Haddaba, tusaalahan ayaa ku kala saaraya maskaxda xadidan iyo tan furanba. Si fudud aan kusoo koobo. Marka aad leedahay maskaxle koritaan, waxaad u aragtaa qaladaadka cashiro muhiim kuu ah oo wax badan kugu soo kordhinaya, khilaafkana fursad lagu fahmayo qof kale wuxuu uu dhibsanaya in aad kaga daynaysid, waxa aad dhibsanaysona uu kaaga daynayo. Halka maskaxda xadidan ay u aragto wax kasta dhibaato iyo caddeyn muujinaysa guuldarro. Inta aadan bilaabin ayaad niijabaysaa oo arkaysaa inay tahay haadh oo aan la gaari karin. Qofka gaara waxaad u raadinaysaa kun cudurdaar oo aad ku leedahay hebel waxaa u fududaynaysaa, hebel waxaa u fududaynaya, jaaniskaas ayaa u saamaxaya, aniga maxaan haystaa, aniga, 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 adiga kun sababood cudurdaar ayaad bixinaysaa. Sidaa darteed, maskaxda maha wax ku eg gudahaaga oo keliya, balse waa awoodda sida qarsoodida u qaabaynaysa noloshaada oo dhan. Noloshaada waxay noqonaysaa sida ay maskaxdaada u fikirayso. Haddaba, waa muhiim inaad hagaajisaa fikirkaaga siday maskaxdaada u fikirayso. Ka dhig mid korriimo leh. Waxay go'aamisaa cidda aad noqon doonto mustaqbalka, sida lagu arki doono iyo meesha aad ku dambay doonto. Haddii aad rabto inaad dhiso xiriiro caafimaad qaba iyo gaaridda guulo dhab ah oo muuqda, waa inaad marka hore fahamtaa hal xaqiiqo oo dhab ah: wax walba waxa ay ka bilaabmaan maskaxdaada ee hagaajiya fikirkaaga. Maskaxda waa saldhigga xiriir kasta oo aad la leedahay. Maskaxda waa saldhigga xiriir kasta oo aad la leedahay dadka, sababtaa waxay si toos u maamulaysaa sidaad u fikirto, u dareento, una dhaqanto. Sida ay tilmaamaan culimada cilmi nafsiga, maskaxda waxay hagtaa dareenka qofka iyo ficiladiisa, taasoo si cad u saameynaysa habdhaqankiisa iyo siduu ula falgalo bulshada. Haddii maskaxdaadu ay tahay mid degan oo furan oo faham leh, waxaa noqonaysaa qof ah dhegaysto fiican, qadariya dadka, islamarkaana abuura xiriir ku dhisan kalsooni iyo daacadnimo. Laakiin haddii maskaxdaadu ay ka buuxdo shaki, xanaaq ama fikir taban, waxaa si fudud u dhaawacaysa xiriirada aad la leedahay dadka, xitaa adigu aan si toosa u ogaan. Intaas waxaa dheer, tayada xiriirada waxay si weyn ugu xiran tahay sida aad u aragta naftaada iyo dadka. Qofka si wanaagsan u fahma naftiisa ayaa si fudud u fahmi kara dadka kale, taasoo ah furaha xiriir caafimaad qaba. Markay maskaxdaadu barato dulqaadka, naxariista iyo fahamka, waxaad awood u yeelanaysaa.
Inaad xaliso khilaafaadka, weliba si xigmad leh oo aanan dhaawac keenaynin. Laakiin haddii aad ku shaqayso oo aad dadka ula dhaqanto si deg deg ah go'aan ku gaarayso, xukun aad dusha ka saarayso oo aad leedahay "Waxaas adiga ayaa sameeyey, sidaas sidaan ayaa tahay," iyo dareen keliya, xiriir kasta wuxuu noqdaa mid jilicsan oo si sahlan u burbura. Sidaa darteed, hagaajinta maskaxdaada ma aha wax gaar kuu ah oo keliya, balse waa tallaabo si toos u hagaajinaysa dhammaan xiriiradaada. Waa xiriir aad u qoto dheer oo u dhexeeya maskaxda iyo dareennada, sababtoo ah waxay maskaxda si joogta u kala shaandhaynaysa, u kala saaraysa waxa aad dareemayso, sidaad uga falcelinayso dareennadaada sida xanaaqa, cabsida ama farxadda. Waxaa si deg dega u kiciya qayb ka mid a maskaxda oo la yidhaahdo amygdala, taasoo u shaqaynaysa sida in ay soo dirto digniin deg dega ah kuu sheegaysa inaad ku jirto xaalad, halka qayb kale la yidhaahdo prefrontal cortex ayna tahay tan ka fikirta, qiimeysa oo xakamaysa ficilkaaga si aadan si degdega uga falcelin. Haddii aadan maskaxdaada tababarin, waxaa si sahlan u noqonaysaa qof ay dareenkiisa hogaamiyaan. Waxaad kula hadlaysaa dadka hadal dhaawacaya ee dhibsanayaan, waxaad qaadanaysaa go'aano qaldan ama waxaad burburinaysaa xiriiro qiimo kuu lahaa. Laakiin markaad barato ismaamulka iyo xakamaynta dareennadaada, waxaad abuuraysaa hakad maskaxeed oo kuu oggolaanaya inaad ka fikirto ka hor intaadan ka falcelin, taasoo ka dhigaysa inaad noqoto qof deggan, xakamaysan oo si miyir u maareeya xaaladaha adag ee soo wajaha. Tani waa farqiga u dhexeeya qof ay xaaladuhu iyagu maamulaan oo hoggaan ku hayaan, raaca dareennadiisa, iyo qof ay maskaxdiisu maamusho, xaaladaha iyo dareennadana ka adag. Maskaxda waa meesha ay ka bilaabato guul kasta ka hor inta aysan ficil noqonin. Waxay marka hore noqotaa fikir, sida ay muujinayaan culimmada cilmi nafsiga. Si aad u aragto awooddaada iyo sidaad uga jawaab celiso caqabadaha ayaa si weyn u saameeya heerka aad gaari karto iyo guusha aad xaqiijin karto. Qof kale maskaxda koritaanka wuxuu aaminsan yahay in xirfadaha iyo aqoonta la horumarin karo iyadoo lala imaanayo dadaallo fara badan, wax laga barta qaladaadka, lagana qaato waayo aragnimo cusub. Taasina waxay ka dhigaysaa qofka inuu sii wado dadaalka si kastoo uu la kulmayo caqabado iyo dhibaatooyin, halka qof kale maskaxda xadidan uu si fudud ugu niijabayo marka uu fashil la kulmo ama uu dareemo guuldarro ama uu qalad ku dhaco, maadaama uu arkayo in awooddiisu ay tahay mid go'aan oo aan isbedeli karin. Sidaa darteed, guusha maha oo keliya karti ama nasiib, ee waa natiijada ka dhalata sida maskaxdaada u shaqaysa maalin kasta. Maskaxda wanaagsan waxay kaa dhigaysaa qof leh adkaysi, barta sida qaladaadka looga faa'iideyso, isla markaana aragti fog oo ku riixda inuu horey u socdo xitaa marka uu dareemayo inay xaaladuhu ku adag yihiin. Marka aad barato inaad u aragto caqabadaha fursado oo aad diiradda saarto xalalka halkii aad ku mashquuli lahayd dhibaatooyinka laftigooda, waxaa si tartiib tartiiba u dhisaysaa waddo ku gaarsiinaysa guul joogto ah, taasoo ka dhalata hal shay oo keliya, waana sidaad u fikirto, maskaxdaadan u shaqayso. Maskaxda iyo kalsoonida nafta waa laba arrimood oo si qoto dheer isugu xiran oo aan kala maarmin, sababtoo ah sida aad naftaada u aragto ayay ka bilaabataa gudaha maskaxdaada ka hor inta aysan kuu muuqan ficilkaaga iyo habdhaqankaaga. Kalsoonida nafta waa aaminaadda aad ku qabto awooddaada iyo kartidaada ah inaad la tacaasho caqabadaha nolosha, taasoo si toos uga dhalata fikirka aad ka aaminsan tahay naftaada. Haddii maskaxdaada si joogta ah kuu soo dirayso fariimo ah sida "Ma awoodid" ama "Dadka kale ayaa kaa fiican, ha isku daalinin, hana isku xiqinin, hebel wuu kaa jaanis iyo fursado badan yahay," waxaa si tartiiba u noqonaysaa qof ka shakiya naftiisa, ka baqa iskudayga, islamarkaana ka fogaada inuu ka faa'iideyso fursadaha. Laakiin haddii aad barto inaad maskaxdaada ku dhisto fikir wanaagsan, aqbalaad nafeed iyo kalsooni ku salaysan xaqiiqa dhab ah, waxaa noqonaysaa qof si cad u hadla, go'aan dhaba qaata, islamarkaana qaada tallaabooyin geesinimo leh xitaa marka uu dareemayo cabsi iyo guuldarro. Kalsoonida maaha wax aad ku dhalato oo keliya, balse waa xirfad maskaxeed oo la dhisi karo lana kobcin karo, waxayna u korortaa si tartiib tartiib ah marka aad barto inaad naftaada fahamto oo aad aqbasho awoodahaaga iyo daciifnimadaada, islamarkaana aad ficil ku darto waxa aad naftaada ka aaminsan tahay. Maskaxda waa meesha lagu miisaamo doorasho kasta oo noloshaada ah, iyadoo si joogta u barbardhigaysa fursadaha, qiimeynaysa natiijooyinka ka dhalanaya, islamarkaana doorta waxay u aragto kan ugu habboon oo u fiican. Habka go'aan qaadashada maaha mid aad u fudud, balse waa geedi socod adag oo saameyn weyn ku yeelanaya arrimo badan oo muhiim u ah noloshaada, sida dareennadaada, waayo aragnimadaada iyo afkaartaada hore ee maskaxda ku kaydsan. Mararka qaar maskaxda si miyirle ay u falaqaysaa, u kala dhigtaa doorashooyinka ay kala dooranayso. Sidoo kale mararka qaar waxa ay ku shaqaysaa raacidda dareennada degdega ama caadooyinka hore, taasoo keenta go'aamo aan si fiican loo miisaamin. Haddii maskaxdaadu ay tahay mid degan oo si fiican u shaqaysa, wax soo saar iyo hal abuur leh, waxaad awood u yeelanaysaa inaad qaadato go'aamo saxa oo mustaqbalkaaga dhisaya. Laakiin haddii aad ku jirto jahwareer, daal ama cadaadis, waxaad u nuglaanaysaa Gaaridda go'aamo degdeg ah oo qaldan. Sidaa darteed, tayada go'aamadaad maaha wax ku yimaada nasiib, balse waa natiijada ah sida ay maskaxdaada u shaqayso, u kala hormariso fikradaheeda, u kala hormariso fikradahaaga, uguna xakamayso inay saameyn ku yeeshaan dareenka iyo cadaadiska. La soco part 2.